إن للمتقين مفازا.
Waalid kastoo islaama waxaa waajib ku ah inuu ubadkiisa intay yaryar yihiin uu ku barbaariyo barashada iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ma doonaysay macalin Qur-aan ubadka kuu baro xifdiga Qur-aanka Kariimka? Waxaan kuu hayaa dugsiga Al Aflax Qur-aan Online, oo ah dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin aqoon u leh ku barbaarinta ubadka xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Wakhti kasta iyo jaanis kastood haysaan, waxa uu dugsigu iduu furan yahay 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, fiqiga, axaadiista Nebiga.
Dhammaan bulshaweynta waxaan ugu bishaaraynaynaa dugsiga Aflax Qur-aan Online inuu qaadanayo bisha Ramadaan fasalo cusub. Ka faa'iideyso xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada higaada Carabiga iyo tafsiirka iyo dhammaan culumta shareecada Islaamka. Dugsigana wuxuu idin furan yahay 24-ka saacadoodba wuu idin furan yahay. Ha laga faa'iideyso waalidiinta. Xitaa waxaa laga saxayaa aasaasiyaadka, markaa ataxiyaadka iyo ducooyinka intaba waa laga saxayaa.
Haddaba waalid, fursadda ka faa'iidayso oo ubadkaaga keen dugsiga Al Aflax Qur-aan Online. Waxaanad kala xidhiidhaysaa taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa inaynu ka faa'iidaysano dugsiga Al Aflax Qur-aan Online.